Xildhibaanada iyo saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bikulli ixtiraam waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, waxaynu ka doodaynaa waxa weeyaan xaalad bini aadamnimo. Way ka duwan tahay xaaladihii kale ee awl aynu ku hadli jirnay. Marka in xildhibaan walba la ixtiraamo doodiisa iyo ra'yigiisa ayaan u soo jeedinayaa, laakiin xildhibaanada xayndaabka dhaafa ee qadaf iyo cambaarayn golaha u soo jeedinaya in la anshax mariyo ayaan soo jeedinaya. Waxa aynu ka doodaynaa waa xaaladda abaarta ah ee ka taagan waddanka dhammaantii, gobol walba iyo degmo walba. Xildhibaan walbana constituencygiisii intii uu ka warhayey ayuu ka warramayaa. Marka in si fiican loo dhegaysto ayaa iyaduna mudan. Gobol walba iyo degmo walba ha kala daraadaan, laakiin waddanka abaar ayaa ku habsatay. Xaaladda abaareed inta aan ka ogahay waxaa jirta iminka dhowrkii wiiga u dambeysay in gobolka Gabiley meelo ka mid ah ay biyo dhaamis uu ka jiray. Inta kalena waxaan qabaa ee aan anu aan ka warhayn in xildhibaanadu sidaa u sheegeen ay tahay. Golaha waxaan u soo jeedinayaa, aan kuna taageersanahay xildhibaanadii iga horreysay u sheegeen, inaynu baaq caalamiya iyo mid gudaha aba soo jeedinno oo aynu arrintaasi si mug leh caalamka dhegahooda ugu soo jeedinno. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa oo aan leeyahay, had iyo jeer way nagu soo noqnoqotaa xaaladdan abaarto ee waddanku. Golo ahaan waa inaynu daraasad ka samaynaa oynu istiraatiijiyad u dhignaa sidii looga hortegi lahaa in ay berri tu kale soo noqoto, oo aynu maxay ahayd si cilmiyeysan aynu u dhigno sidii biyaha iyo calafkaba maxay ahayd aynu maxay ahayd waddanka aanay dhibaatadaasi ugu soo noqoteen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, dowladdu guddi bay u saartay. Guddidaasi way ku madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Waxa innaga inagu waajiba inaynu ku korjoogtayno, ku dabagallo. Iyagaa fulintiiya, iyagaa gacanta wax ku haya, in ay si mug leh oo miisaan leh arrintaasi maanta dadkeennii iyo dalkeennii ku habsatay sida ay u gudan lahaayeen inaynu ku korjoogtayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.